Ilaahay inuu waxaan la yiraahdo caalamkan uumay lama suuraysan karo ilaa xawaadisna ku qumto maahna. Ibnu Taymiya marka daru tacaarud alcaqli wanaqli saasuu ka soo naqliyey Abulbarakaat Albaqdaadi. Abulbarakaatna warkaas kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey Almuctabar la yiraahdo. Ibnu Taymiya kitaabadiisa meelo badan oo ka mid ah Abulbarakaat Albaqdaadi wuu ku ammaanaa oo si weyn u ammaanaa warkaas. Marka Ilaahay bay xawaadis ku qumtaa, Ibnu Taymiya waa aad buu u caddeeyaa kitaabadiisa kala duwan. Hal nas baan ka soo qaadanaya anoo macnaha soo koobah. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha, mujalladka koowaad, 320, wuxuu ku yiri: fain qultum lanaa, haddaan noo dhahdaan, haddaanna tiraahdaan, faqad qultum biqiyaami alxawaadisi birabbi, waxaad ku qawsheen Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa, sida hadda ninka Yahuudiga Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo kale. Oo hadda Ibnu Taymiya soo warkiisii ma ahayn markuu ninka Yahuudiga kasoo naqlinayay inuu yiri: Abulbarakaati wa kayruhu min alfalaasifati yakhtaaruuna qiyaama alxawaadisi bih. Abulbarakaat Albaqdaadi iyo keyrkiis oo falaasifahaas waxay qabaan Ilaahay xawaadis inay ku qumto. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy marka haddaana dhahdaan annaga waxaad aaminsantihiin Ilahay xawaadis inay ku qumto, qulnaa waxaan leenahay, qulnaa lakum waxaan leenahay, nacam, haa, waa aaminsannahay. Oo sidaas Abulbarakaat iyo falaasifadu u aaminsan yihiin oo kale ba annaguna aaminsannahay, nacam, haa, waa aaminsannahay. Wa hada qowluna aladii dalla calayhi asharcu walcaqlu, waana qowlkeenna sharciga iyo caqligu uu tusiyey. Marka wuxuu leeyahay waa aaminsannahay, sharciga iyo caqligaa tusinaya. Waa sida hadda Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo falaasifadu ay qabto oo ninka Yuhuuddu ay qabto. Mar kale Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Minhaaju Sunnaha, mujalladka labaad: faidaa qaaluu lana, haddayna dhahaan, fahada yalzamu an takuuna alxawaadisu qaamat bihi, warkan waxaa ka dhalanaya xawaadis Ilahay inuu ku qumto. Ibnu Taymiya: waman ankara hada qablakum min asalaf wal a'imma, oo hortiin yaa inkara salaf iyo a'immo Ilahay xawaadis inuu ku qumto? ونصوص القرآن والسنة تتضمن ذلك مع صريح العقول. قرآنكii sunnada keenaysu leeyahay caqliga sariixa. Marka kitaab iyo sunno meel uga jirta lama arko Ilahay xawaadis ku qumtaa. Salaf qabana lama arko, waa keeni doonaa salafku inuu diiday. Bal salafku waxay sheegeen wixii xawaadis ku qumto. Wuxuu yiri: laa shaka ana man lam yakhlu min alxadathi fahuwa xaadith. Waa Imaam Dabari, Ibn Jariir Adabari, oo iskale tafsiirka aad taqaanaan, oo imaam salafa, wuxuu leeyahay shaki kuma jiro qofkaan xaadis ka khaali ahaan inuu xaadis yahay. Halkaadna nasaha nugu filan salafka ayagoo aad aimada salafka u caddeeyey xawaadis waxay ku qumtay inuu xaadis yahay. Marka Ibnu Taymiya Abulbarakaat Albaqdaadi uu ka soo naqlinaya falaasifada inay qabaan Ilahay xawaadisna ku qumto, haddana asagaa ku faanayo, wuxuu leeyahay anagaa qabna Ilahay xawaadisna ku qumto. Marka caqiidadan marka waa ujeedaan waxaa marjic u ah kitaabkii sunnada, waa lagu dhuumanaya. Aayadna ma keenin Ibnu Taymiya, xadiisna ma keenin. Wuxuu noo sheegay keliya warkii kitaabadiisa aadna ugu ammaanay Abulbarakaat Albaqdaadi iyo Yahuudda iyo falaasifadu inay qabaan Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa. Isaguna saasuu doortay. Xanaabiladii diidayna waxay yiri ahlulbidac. Marka marjica Ibnu Taymiya wax ka soo qaato masaa-ishan hadda uu qabo, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa oo dadka dulaabulcilmi.